Waxaa maanta goordhow furmi doona baarlamaanka 11aad kalfadhigiisii koowaad, kulankiisii koowaad. Ajandaha kulanka maanta: 1, furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka. 2, ansixinta ajandaha. 3, dhaarinta xildhibaanada. 4, hadaljeedinta guddoomiyaha kumeelgaarka ah, Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan. 5, qaybinta dastuurka. 6, qaybinta xeer hoosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka iyo qaybinta habraaca kumeelgaarka ah ee kala guurka baarlamaanka 10aad iyo kan 11aad iyo xeer hoosaadka u gaarka ah doorashooyinka guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa isla markiiba kasoo qayb galay maanta kulankaasi ugu horeysay mudanaha ka soo galay baarlamaanka Galmudug ee beesha Maxamuud Hiraab, wiilka dhalinyarada ah Cumar Cali Cabdi, oo wax badan ay beesha ka filanayso, isagana ballan qaaday in uu noqon doono mid kasoo dhalaalaa shaqadiisa, dadkiisana wax u qabta. Haddaba baarlamaanka cusub waxa uu furmay maanta. Daawadayaal, waxaanu rajeyneynaa in ay baarlamaankan uu ka wanaagsanaado kuwii ka horeeyey, waxqabad dhab ahna uu la yimaado, khaasatan beesha Maxamuud Hiraab xildhibaanada u matalaya baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaanu u rajeyneynaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Haddaba intaasi ayaanu kusoo afmeeneynaa barnaamijkani yar ee aanu kusoo qaadanay furitaanka baarlamaanka 11aad. Intaanu ku kulmayna hawada barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Babaay.